Family shaksi baa iskale annaga 55 gaari. Ma cawaan baa tihiin, cawaan baa tihiin. 55 gaari ku yeel, 55 gaari ma annaga anagu meel ku aadnaba. Shaksi baa, wallaahi bilaahi tolaahi, Maxamed Jabuuti soo qof maaha, keligiisa 70 tignika in ka badan haysta oo leh. Iska daa reerkiisa Jaamac Siyaad markii la rabo oo dhowr iyo toban lafooda laga saaro maahan. Isaguna Dhulbahantuu ka hadlaya. Waa dad waalan wey dadkan, dad caadiya ma. Sida arigaanu u dhaqanaa hubka, sida ariga baanu tiknikada wallahi u dhaqanaa sanadka maanta. Isaguna wuxuu ka hadlayaa 55 gaari baa meel la isugu keenay, 55 gaari baa meel lala aadaa. Warad naga tag, nin waa niman waalan baaba tiimba, caadiba maaha nimanku, waa niman riyoonay. Intaasna horta been buu ku sheegay, intaasna been buu ku sheegay. Waaya waaya, waxaan idiin sheegayaa dadkani waa dad waalan. Marka wuxuu leeyahay 55 iyaga oo caawaba isku qaybiyey saddex aag buu yidhi. Bal dhegeysta, saddex aag bay isu qaybiyeen. Berri 4ta subaxnimo ayay aroor hore ayay diyaariyeen qorshe oo dagaal gaadmo ah. Ciidamada kala duwan ee heegan, ciidamada kala duwan heegan ha galeen buu yidhi. Ciidan dadkan caadi baa. Anigu waxyaabaha aan kaga yaabo waxaa ka mid ah beenta ay shubaan, beenta ay shubaan, beenta ay shubaan. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, wuxuu ku leeyahay dhowr waxyaabood wuu isku darayaa ninkani. Siciid baa la dhahaa Qurbaawi. Haddaa rabtaan page-kiisa gala, magaciisa aan idiin sheegay intaad meesha ka baxdaan haddeer. Waxaasuu kusoo qoraya Siciid Qurbaawi baa la Ceergaabi jooga, waa qoladan Yusra Harteelka jooga. Wuxuu ku leeyahay saddex waxyaabood ba anigu waa kula yaaba. Mid wuxuu leeyahay horta xog baanu helnay. Horta xog ma heli karaan. Aniga shaqsigayga Cabdikariin oo reer SSC ayaan waxaanan ogaan karin military ahaan inaan qof qof marmar iska waco, war meesha xaaladdu hagay maraysaa oo wax yar la ii sheego maahan. Dee aniguna dee ma ahi reerka wax ka mid ah, qof ka mid aan ahay oo dee waxba saa uma sii sheeg sheego. Laakiin wuxuu ku leeyahay xog baanu helnay. Muxuu xogta ay heshay? Markaasuu wuxuu ku leeyahay 55 tignika abay Fiqifiliyo isugu keeneenoo waa nimanka Xagal jooga. Xagal imise Ceerigaaba u jirtaa? Yaa afarta koonaanu ka xignaa maanta. Meesha uu sheegay ciidan baa noo jooga leh, afarta koonaanu ka joognaa. Markaasuu halkan cabaad sii daynaya. Kalsoonida ragga waxaa samayn kara oo caawa aad ku seexanaysaan inay aroortii bay imaanaya soo annaga maaha. Bahashan idinkaa dhimbilahan galay, idinkaa waxaan galay. Sanadka maantana waa la isbaran doonaa. Bakbakda iyo riwaayadda iyo waxaan iyo dumarkan iyo carruurtan qaylqaylinayana way aamusi doonaan. Waaya, anagu mana hadalno, anigu hadlima mayno, hadalba shibtayadaan gurayna. Waaya, wuxuu ku leeyahay 4ta subaxnimo aroortii hore ayay diyaariyeen qorshe, qorshooyin ah dagaal gaadma ah, gaadma ah kulaha. Warin si badheeran idiin soo aadayna gaad idinsoo waaya, waxaa aada iiga qosliyey dadka commentiga kusoo qoray. Wax midbaa wuxuu yiri, bal suga ilmaadeerayaal, waxyaabaa iga yaabay. Wuxuu leeyahay marka rabaan inay khiyaameeyaan iska ilaaliyo kuwa cadowga u naageynaya. Maxaa waaya, wuxuu yidhi way midbaa wuxuu soo qoray waaya haha habeen walba difaac heego ha galo, war iska naso, maalin cad mooye habeen idinsoo weerari mayno, taa anaa idinba. Midbaa wuxuu leeyahay iska seexo dhigaanaa idin ballanqaadee, iska seexduu leeyahay ilmaadeerayaal. Wuxuu leeyahay midbaa wuxuu yidhi kuwan yaa loo teg waaye, midkaa iska da bisinka oo weer haye. Waaye, mid baa wuxuu soo qoray bulshuga kulaha 50 gaadhi wallee war baadan hayn. Wallaahi midbaa wuxuu soo qoray kulaha 50 gaadhi wallee war ma hayside, anaa waxba kuu sheegi maaye, indhahaaga ayaad macallin kuu noqon doona. Tan kale yaan ku yiri beri weerar armay hadda idinku soo armay hadda idinku soo maqaya kulaha. Mid kale wuxuu yidhi marka ma inay shaxda la ogaaday bedelaan baad rabtaa kulaha. Midbaa wuxuu soo qoray marka ma shaxday rabtaa inay bedelaan, inay bedelaan. Waaya, miyaad ku riyootay mise? Waaya, midka cayb soo qoray ma rabo. Waaya, habeen kasta waxaad tiraahdaa way soo weerarayaan, cidna kuma soo weerarto fulaysanida. Mid kale wuxuu yidhi hay, wuxuu yidhi adigu habeen walba waaya haddii aad wixii Facebooka ku qortay. Waaya, bal suga, war heedhe waa maxay? Waa garta kulaha. Midbaa wuxuu u soo qoray Caawa niyuhu ma macbaad cuntay? Macdu maqaadka qayb ka mid ah niyo caawa kula caawa ma macbaad cuntay? Waaya huwan waan soo luga. Waaya heegan gala caawo, heegan gala caawo. Waaya badana kulaha waxba ma qaad. Waaya kugu maalinay saaxiib. Waaya waxyaabaha aadka iiga yaabiyey ka mid tahay horta macdu ma qaadka qayb ka mid ah. Horta macdu ma qayb qaadka ka mid ah. Waaya halkaasaan in maadaleer kaga tegayaa. Waxba saa ugu sii fogaan maayo, waxba saa uga sii fogaan maayo. Hase ahaatee hawshu meel wacan bay marayaan. Maqaaxida idinku ku xidhnaada, wax badan baan idinla soo socodsiin doonaa, indhihiina macallin idiin noqon doona. Shirki loo ka dhacaya nin taageeri waaya naga mid ah. Waaya isuga marka waxbaan akhriyayaa, in yar baan indhaha wax marinaya, isuga ilmaadare. Waaya ilmaade reer waa ka tegayaa marka, waa halkaasaan kaga baxaya. Arrimaha gudaha iyo xalinta safarka. Waaya halkaasaan kaga tegayaa. Sanaag halkaasay maraysaa, gobolkaasi meeshii ugu wanaagsanayd buu marayaa maanta. Nabad iyo colaadba mid lagaga hadlayaa, labadaa wax ka dhexeeya male, labadaa wax ka dhexeeya dhinac unbayna raaci doontaa. Ha waayahay ilmaade reer, saasaa inoo ballana. Hawsha halkaasaan ku joojinayaa. Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa gabdhaha, runtii gabdhahan reer SSC. Waa kan, bal dhegeysta gabdhaha iyagu shaqa badan.
Oo ay hogaaminayso Sahrakiin Cabdi Xirsi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa booqashadaadna soo booqateen iyo isgarabtaagga aad noo
Waaya aan ka tago, halkaasaan kaga tegayaa ilma adeerayaal, halkaasaan kaga tegayaa. Haldhaaya inaad soo dhow gacaliso, intaasaan dhammaynayaa isag. Haa, ma joogtaa horta? Aad baan kuu salaamay inaadeer.
Waan kaa qaadaysaa waraadha meesha waxba igaga dhacay, waxaan iga saaran abraar iyo sugbal.
Maxaa kaaga dhacay inaadeer?
Ilaa waxba inaad iga qabsaday. Ha, hadda.
Hadda caadi wey.
Weji ba iga soo qabsaday.
Weji baa?
Weji baa iga koray, ha aanan garanaynin, laakiin imika waan koriga. Waa ku salaamaya inaad ersee tahay.
Khayr inaad macanto waaya, waan ku ladanahay, maasha Allah.
Waa fiicanahay inaad aniguna waan wanaagsanahay inaad maxay tahay odayga dugsiga xaganayaana?
Waa qoladii Muuse Cabdallihii dowladdii Garxajis meeshii madaxtooyada markay tagtay, meeshii waxay noqotay raashin bay ku karsanayaanba nimanka. Nimanku niman caadiya may ahayn oo maantaan arkay.
Caadiyo.
Yaa ha.
Inaga hawsheedu waa socotaa, meel fiican bay maraysaa.
Ha, hawsha inaad halkaa ku jooji waayahay, waan ogahay hawshaas, ha waaya.
Odayadii aan soo beriga warkayga si halkaasaan ka arkay, isagu waanan maqlayay shalay meelay ku qoran tahay baan arkay.
Haa, aada u weyn inaad hawsha haddaan barabay inaan ka hadlo. Insha Allah dhib male, waan ka hadlayaa. Iyagaan rabay hadda inaan ka hadlo. Waayahay. Maanta wafdigaa ballaadhan horta waa inoo yimaadeen, waxay isugu jiraan ismo badan oo ka yimi dowlad deegaanka oo uu hogaamiyo ilaa lix isin wey. Lixda isin, isimada ugu waaweyn waa Garaad Kulmiye Garaadool oo ah garaadka guud ee Absame, Suldaan Foosi Maxamed iyo Suldaan Cabdisaaq Suldaan Cali Ugaaska iyo Suldaan Maxamed miyaa la yidhaahdaa, Suldaan Cabdirashiid Sheikh Muxiyidiin Sheikh Macalin oo isna shiikha beled deegaanka dowlad deegaanka ah, Sheikh Ibraahim Sheikh Barkhadle isagana waa ku jiraa. Marka horta waa wafdi culus oo ismadii oo dhan hadda cid ka maqan male. Ismadu halkaa waxay usoo gaadheen booqasho rasmiya. Booqashada ay soo u yimaadeenna waa howlo badan oo ku saabsan gobolka xaaladaha ka jira. Shirarkan oo kale horey waxaynu ugu qabanay Jigjiga, shir baa hadda ka hor aynu ku qabanay, haddana mana kana Laascaanood buu hadda ka dhacay. Shirkani marka waa hordhac, hadda arrimo badan baa laga hadlay. Arrimahaasna meel wanaagsan bay yaalaan, hadda ma rabo inaan sii faahfaahiyo. Dhowaana sida la sheegayo shir kale casumaad baa jiri doonta loo fidiyey dowladda SSC iyo samadeeda oo qoladan dowlad deegaanku ay usoo dirtay iyo dowladdan Etoobiya.
Marka adigu shaqo badan baa in adeer socota, shaqo badan baa socota. Marka waxaad samaysaa in adeer haldhaaye ii soo dir lambarkaaga intaad degtid, in adeer ii soo dir, waa insha Allah waan ku hadhow waan si fiican kuugu warramayaa. Waaya, ii soo dir in adeer lambarkaaga.
Maqlaysaa hadhowto insha Allah markaad lift ka baxdid baan
Waaya, ii soo haye in adeer ii soo dir, ha ilaawin adigu. Haye, waaya, waaya.
Intaasay ku filan.
Waaya.
Anigu kama sheekeeyo meeshaan. Khayr fara badan baan aada ku
Waaya, haye, saa samee in adeer, waaya.
Adigu live ku jiray, hadhow igu soo jawaab insha Allah.
Ha, adigu ii soo dir hadhow markaan ka baxo waan arkayaa, ii soo qor adu markaa hadda degtidba waa caadi. Hadhow saan ma garanaysaa, insha Allah kuu soo qabto. Waaya, waa mahadsantahay inaad, waaya. Marka ilma adeerayaal, hawshu meel wanaagsan bay, ismadaas horta waa noo yimaadeen, wafdi ballaadhan bay ahaayeen. Ismada xajmiga intaa la eg oo noo yimi runtii aad baan usoo dhaweynaa. Wax badan oo ku saabsan gobolka iyo deegaanka iyo nabadgelyada waanu ka wada hadalnay. Si kor haddaan wax idinka sheego, hawshu meel wanaagsan bay noo maraysaa, waana wafdi ballaadhan oo lasoo igmaday wey. Iyaga keliya iskama ay imaanine, dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya bay ka yimaadeen. Marka runtii aad baan usoo dhaweynayna. Anagu waanu rabnaa wax walbo cilaaqaadka deegaanka iyo gobolkaba aanu ku hagaajinayno, maslaxadeedu ku jirto arrimaha gobolka nabadgelyada ah. Waayo dhe, dowladdii Muuse Cabdalle ee qoladan dowladdan Garxajis argagixisaa lagu eedeeyey, 25 nin oo argagixisa baa Hargeysa jooga oo qoladan meesha joogta. Marka waxa weeye gobolka warar badan oo xasaasiya ka jira, xasaasiyaa jira. Marka wax badan baa gobolka la iska kaashanayaa. Arrimuhu meel wanaagsan bay marayaan. Haddaad beeniga moodaysid, sawiradaasaa kuu macalina. Waxaan anigu kuu sheegay macallin bay ku yihiin, indhahaagaadan wax ku arki doon. Marka hawsha ma raba inaan halkaa sii dhaafiyo, shaqo badan baa socota. Shaqadaasi markii ay dhammaato, natiijo kasoo baxdo unbaa laga yaabaa inaan wax idinka sheego. Hadda horudhac idinkama noqon karo shirka wixii maanta laga hadlayo halkan idinkagama sheegi karo oo waxyaabo badan baa jira. Laakiin wafdigaas waa noo yimi, meel wacan bay maraysaa, wayna sii joogayaan ilaa iyo beri ilaa saa dambe. Isimada markay is arkaanna kabacdina shirar dambe ayaa loo mandlaya oo meelo kala duwan ka dhacaya. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhinacii Dawacaalay inaan tago. Maalintii dhow dagaal baa halkaa ka dhacay dowlad deegaanka. Mid baa halkaa wuxuu leeyahay dadka beenta ka waxaan waaya dadkan waxaan la yaabay, maxaad meesha ugu jirta haddaan been sheegin? Oras ka tag, maxaa meesha ku dhigay ruuxani? Maxay ahaayeen iyo dadkan waalan oo qoladan Yusra Harti way igu soo rawaxaan, way igu soo rawaxaan. Ma isimadu inay yimaadaan baa beena? Waa maya. Maxay u yimaadeen? Ma waxay ku yimaadeen oo noogu yimaadeen baan hadda rabtaa inaan kuu sheegno? War waxani maxay ahaayeen? Iyo yaa Ilaahay yaqaan. Waaya. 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 Garaaca balshaashada nin inaadeer meesha cayda nooga daaya, Ilahay baan ku dhex oras ka tag inaadeer, anagu hadda kuma rabnay. Waxaan idiin sheegayaa Dawacaaley baan tegaya, Dawacaaley baan tegaya. Halkan waan wax ka akhriyay. Waaya, komatiga inaanan akhrin baaba la qaatay, waayo dad xanuunsanayo mid walbo meelahaasay kasoo rawaxaysaa oo iskaga qoraysa wax alaalo xirad. Maqaaxiduna waa iska xor. Horta marka isimadaas sidaasay u yimaadeen, hawl baa jirta, iskama ay imaan. Isimo maaha iska soconayo bahalka yar iska socday maaheen. Isimo soo diray, madax sare ka socda, hawl fariina noo waday, shaqo badan nala xiisaya, wax badan nala qaban doona weeye. Maanta shirkaa meesha ka dhacayna shir sahlan ma u ahayn, wax badan baanu kaga arrinsanayna annagu. Waaya, halkaasaan kaga tegay. Dawacaaley baan tegaya, laakiin dowladdan Yusra Harti iyo dowladdan barasaabkan Muuse Cabdalle ee masalaha jooga waanu soo qabanaynaa. Saddex qodobna waa idiin sheegaya. Horta isagaan ka bilaabaya, halkaasuu saaran yahay. Dayto waan idiin soo hadal qaaday, waxaan idin idhi halkaa qadada aad arkaysaan madaxtooyadii baa lagu karinaya. Wiilkii libaaxa ah ee Habar Awal ee Laandheera ee Muuse meeshuu ka tegay bay qadadaa ku cunayaan. Markaad si u eegtid, horta adduunka hadda wuxuu ka aaminsan yahay dowladdan Muuse Cabdallaha iyo dowladdan Garxajis waxay ka aaminsan yihiin horta Dad badan oo ictisaama ama nimankii argagixisada ay wadaadada ahaa baa ninkan ku xeeran, argagixisaa ku xeeran. Dowladda Itoobiya iyo sirdoonka Itoobiya dhow 26 qof ay sheegeen. Xitaa waxaad dareemaysaa maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay magaalada Addis Ababa u dirtay wasiiro iyo wafdi ballaaran bay dowladda federaalka u dirtay magaalada Addis Ababa. Waxa uu daba socdaa heshiiskii Ankara ka dhacay ee halkaa lagu soo kala saxiixday. Ninkan odaygan Muuse Cabdallaha ee meesha jooga, garaaca ilmaadeerayaa shaashada garaaca. Waxaa jiray shir Jabuuti uu dabcay marka hore inuu qabto, laakiin uu ka baqay. 19-kii qaban lahaayeen, way ka baqeen, way istaageen, waxay yidhaahdeen ma qabanayno, waa la istaajiyey, waa la istaajiyey. Hadda marka dowladda Itoobiya way ka wareegtay ninkan. Systemkan hadda meesha joogtana waxay u yaqaanaan, u garanayaan, sida isodoonkoodu sheegeen. Waxaa la sheegay dad badan oo koonfurta Soomaaliya ka yimi inay ninkan u yimaadeen. Sababtaasaa keentay in hadda lagu eedeeyo argagixisinimo iyo laleeyahay, ma garanaysaa, waxaase ka shaqaynaya nabadaray gobolka ku abuureen iyo xitaa dowlad deegaanka arrimo badan, wax badan baa jiro oo ishuursan. Markaa si u eegtid, saddex waxyaaboodna waa idiin sheegayaa. Saddexda waxyaabood oo ninkani maalintuu yimi aan idin iri hadduu wax ka bedeli waayo ninkaasi ma sii socon karana, waa idiin sheegayaa, waa idiin sheegayaa. Ninkani maalinta uu meeshan yimi, odaygan Muuse Cabdalle meesha markuu yimi, waxaan idiin sheegay saddex waxyaabood. Saddexda waxyaabood waxaan idin ninkaasi ma shaqayn karo, mana socon karo. Hadda dagaaladan uu ku jiray xitaa kuma uu jirin. Dagaaladan hadduu galo wuu dhiigbaxayaa, dagaalo burbur baa ku dhacaya, marka dambena saag buu istaagayaayo, xitaa military ahaan iyo dhaqaale ahaan buu wuu burburaya. Markaad sidaa u eegtid, waxa ka daran arrimihii gudaha oo ninkan markii horeba uu waxa uu ku ololeynayay oo uu lahaa isbeddel baan samaynaya, waxa qayb ka ahaa oo kow ka ahaa waxaan qoladan Habar Jeclo u ballan qaaday. Ilaa nimankan Habar Jeclaa baa u codeeyey. Maxay kula heshiiyeen Habar Jeclo markii hore? Muuse Biixi waxay lahaayeen Muuse dagaal buu na geliyey oo dhulka iyagii buu dagaal keenay bay lahaayeen. Horta runta aan sheegnay ile si saxaynu wax u eegno, laakiin Muuse nin libaaxuu ahaayo, qoladan wuu u hiilin jiray, iyagana wax badan buu u qaban jiray, wuuna iska ilaalin jiray wax badanoo jira xaqiiqda markaan eegno. Waaya, haddaba iyagu maxay kula heshiiyeen maalintii? Waxay yidhahdeen waddada ha naloo furo oo dhaqaale aanu ka samayno, galbeed ha laga guuro. Laakiin hadda dagaaladan socda faa'iido yay ugu jirtaa? Waxay ugu jirtaa de galbeedka. Nimanka Habar Awal dekedoodii weli way furan tahay, dekadii qallaneed iyagaa iskale, dhaqaalihii mar walba galbeed wuu kasoo xoroonaya. Macnaha waxaan sheegayaa waxba iskama ay bedelin. Haddaba qoladani maxay ku khasaareen? Maxay ku khasaareen? Kow, horta waxyaabaha ay markii hore iyagu filayeen ninkan markaad si u eegtay dowladda Muuse Cabdallaha, ninkani waxyaabihii uu markii hore ku fekerayay baan idiin sheegayaa. Laakiin hadda isbeddel waxaa ku dhacay weyn oo arrinkii eeg. Waxaa jira waxaad ku xisaabtamaysid oo undergroundka kaaga yimaada. Waxaa jira qorshe aad dejisatay oo hadhow waxaa wax ka bedeli karaa ciyaarta undergroundka ka dhacda. Ninkani waxa uu markii ugu horreysay ku fekerayay ama uu doonayay waxay ahayd nimankan Habar Jecle ee SSB la yidhahda ee maleeshiyaadka u badan inuu hubka ka dhigo. Waa kan nin wasiir gaashaandhiga iyaga u magacaabay. Wuxuu doonayay inuu hubka ka dhigo oo ciidan caadiya ka dhigo, maadaama maleeshiyaadkani, eg, adduunka maleeshiyaadku aakhirkooda iyagaa islaaya. Xataa annagu haddaan halkaa ka istaagno oo aanan faragelinba, de maleeshiyaad cid walba hadda waxa weeye hubkii gacantoodu galay, may xakamayn karaan. Annagu intaan kaga fiicannahay waxa weeye hubkii waanu xakamayn oo cid walba hub haysatay waanu ka qaaday ama dowladdaa lagu wareejiyey. Laakiinse isagu wuxuu islahaa, macnaha waxaan idiin sheegay wax saxa, wax saxa. Kow, waxyaabuhu ku fakereeyey waxaa ka mid ahayd inuu aaminsanaa oo rabay qoladan Habar Jeclo inuu ka dhigo intan qoryahan markii hore Muuse uu siiyey inuu ka qaado, oo yidhi waxaan rabaa inaan ciidan caadiya idinka dhigo. Taa cagsigeeda maxaa dhacay? Xitaa kuwoodiibaa.